Sababta uu Dalarica u yahay mataqaanaa qadka dhexe iyo difaaca adduunka ugu fiican? Waxaa dhacday kooxda Liverpool inay qaaday counter attack iyo weerar degdeg ah, iyadoona banooniga uu watay Maxamed Saalax. Difaaca Arsenal oo dhan ayaa horey u baxay, laakiin Dalarique waa uu fakaray, si degdega ayuuna maskaxdiisa uga shaqaysiiyey. Waxa uuna baxay gadaal, waxa uuna arkay ciyaaryahanada ku soo wajahan oo saddexda ah. Sidaas darteed wuxuu iska ogaaday inuusan qaban karin saddexdaa nin keligiis, balse waa uu xakameeyey maskaxdiisa oo waxa uuna fadhiisiiyey, waxa uuna focuska saaray Maxamed Saalax oo keliya. Taasina waxay cause garaysay Maxamed Saalax inuu isticmaalo lugtiisa daciifka ah. Waxa uu sidoo kalena ka hor istaagay Maxamed Saalax inuu toos u toogto goosha. Halkaasna waxaa ka dhashay daciifnimo. Natiijada goosha waxaa helay Trent Alexander Arnold. Riki cadaadis ayuu saaray, Trentna wuxuu ku qasbanaaday inuu kubadda iska laado, waxayna ku dhacaysaa si daciifa birta. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobaya weerarkii iyo counter attackii Liverpool ay ku qaaday Arsenal. Taasina waxay cause garaysay Riki inuu noqdo ciyaaryahanka difaac iyo kadqa dhexe ee ugu qaalisan adduunka.